Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filim cusub oo nii soo koobi doono. Inta aanan u gudagelin, haddaad nagu cusubtahay subscribe noo saar, videogana like noo taabo si uu meel dheer u gaadho. Channelkeenan 80% oo daawatay subscribe ma saarto, marka waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad subscribe noo taabato. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmayaa iskoolkaasi oo si dhaqso ah ay leerashiisu bilaabayaan inay dadamaan, ayna ruuxaan madoobi bilaabayso inay soo cayrsato ardaydii oo dhan. Ardaydiina ay bilaabeen inay ka cararaan dhammaantooda, laakiin waxaynu aragnaa laba arday inay joogsadeen si ay ula dagaalamaan gabadh loo yaqaano Suwi, taasoo kasoo jeeda faamil la dagaalama ruuxaanta, halka wiilka loo yaqaano Jack, kaasoo ah arday ka gala kaalinta koowaad magaalada oo dhan. Waxa ay bilaabayaan inay la dagaalamaan ruuxaantii, xitaa iyagoo isku daray awoodoodii waxa ay ku dhacayaan bannaanka, iyada oo Sowi dhulka taalo. Waxaana la tusayaa waxaana dhani si ay kusoo bilaabeen yaraanteedii. Hadda waxaynu ku laabanaynaa ka hor 10 sano, Sowi ayadeed oo rabta inay la dagaalanto ruuxaan, taas oo gashay arday ka mida ardayda, ruuxaantaas oo u kaxaysay ardayga dabaqa dushiisa si ay ugu dhammayso. Sowi macoedeedna waxay usoo degdegsay si ay u badbaadiso ardayga lagu magacaabo Matt ka hor ruuxaanta inta aynaga tuurin dabaqa, taas oo soo kori kari weysay dabaqii, waana islaan weyn. Sowi macoedeed waa mid awood leh, awood weynna u leh la dagaalanka ruuxaanta, laakiin hadda waa mid aad u weyn, taas oo aad u daciiftay ruux ahaan iyo awood ahaanba. Markay yara nasteen, Sowi macoedeed waxay is aragtay inay dhiman doonto dhowaan. Sowina xilligaas waxay ahayd mid ciyaal ah, waxayna ka dalbatay caawimaad inay caawiso wiilka iska tuuraya dabaqa ee loo yaqaano Matt, una sheegtay wax ku saabsan ruuxaanta iyo sida ay u soo weerarto ardayda ku liidata waxbarashada, ayna ruuxaantan sababtay dhimashada arday badan, iyada oo dhex gelaysay kuna sababaysay inay isdilaan. Waxaynu aragnaa Sowi oo isku dayaysa inay isticmaasho awooddeeda oo dhan si ay ruuxaanta uga saarto jidhka Matt, laakiin ma aysan awoodin inay la dagaalanto, kaasoo ku qoslay, wuxuuna u sheegay inuu soo laaban doono mar labaad, iskana tuuray dabaqii, kaasoo ku sababtay wiilka yaraa ee Matt inuu halkaas ku dhinto. Sowi ayaa aad uga xanaaqday waxa dhacay maalinkaasna bilowday inay iskaga fogaato wax ku saabsan ruuxaan, iyada oona maalinkaas oo dhan aad u ooyeysay. Halka kale ruuxaantii waxay ka baxday jidhkii Matt isla markuu dhintay. Macoydiina waxay isticmaashay awooddeedii iyada oo ku xirtay ruuxaantii. Ruuxaantii ayaa sheegtay tani inay dhammaad ahayn, soona laaban doonto. Macoydii waxaa soo weeraray qof haysta mindi, isaga oo islaantii u dhameeyey, halka ruuxaantii ay xidhnayd weli. Sowi waxay aragtay markii ay Macoydeed dhimatay. Ka hor inta ayna dhimanna waxay u sheegtay inay nafteeda ilaaliso, una sheegtay markay 18 jir gaadho inay la kulmi doonto dhibaatooyin aad u fara badan. Haddana waxa aynu ku soo laabanaynaa wakhtiga la joogo. Sowina waa mid weynaatay, waana ardaya dhigata iskool sare, rabtayna inay iskool kale u wareegto, iyada oo booqatay qabrigii Macoydeed si ay ugu ducayso, taasi oo ay ka dhaxashay awooddeeda iyadoo arki kartana ruuxaanta. Sowi waxay ka qaninaysay arrintan hooyadeed, sababtoo ah waxay rabtay inay ku noolaato nolol caadiya. Sidoo kale hooyadeed waxay leedahay awoodda sidan oo kale ah, og tahayna inay inanteedu leedahay. Haddana waxa ay kusoo biirtay iskool kale, iskoolka ugu caansan magaalada oo dhan, kaasoo ugu fiican halka natiijada. Sowina waa mid rabtay inay halkaas wax ka barato, sababtoo ah gabadh hooyadeed ay is yaqaanaan ayaa ah xaaska nin lacagley ah, taasoo aad uga taxadarta wiilkeeda, kaasoo loo yaqaano Jack. Wiilkan oo aynu ku arkaynay filimka bilowgiisii waa ardayga ugu sarreeya iskoolka oo dhan. Ruuxaantuna waxa ay soo weerartaa wiilka ugu hooseeya ama qofka ugu hooseeya imtixaanka. Inkastoo Jack yahay wiilka ugu sarreeya, haddana hooyadeed waxay ka welwelaysay, sidaa darteed shaqo ayay siisay Suwi hooyadeed, una sheegtay Suwi inay ilaaliso wiilkeeda. Suwi maalinkeedii koowaad ee iskoolka, natiijada exaamka ayaa hore loo sheegay, kaas oo Jack noqday qofkii ugu sarreeyey. Si dhaqso ah wiil kaalinta u dambaysa galay ayaa iska tuuray dabaqa, isaga oona halkaas ku dhintay. Waxaynu ogaanaynaa wiilka dhintay inuu yahay mid aad u maskax fiicnaa, iskuna fiicnaayeen waalidkiisa, taasoo noqotayna in la isweydiiyo sababta uu isku dilay. Maamulkiina waxa uu isku dayey inuu qariyo arrintan, kuna eedeeyey inuu isku dilay arrimo faamili, isagoona badbaadisanaya sumcadda iskoolkiisa, dadkiina ka dhaadhiciyey sidaas. Hadda waxaynu aragnaa Sowi oo rabta inay ka fogaato meesha ruuxaanta oo dhan. Markii guriga kusoo laabatay, hooyadeed ayaa weydiisay inay wax dhaceen.
Zoe-na keliya waxay sheegtay inay ciyaalka iskuulka kaga maadeysteen inay kasoo jeedo family la dagaalama ruuxaan. Zoe-na waxay qarinaysay, beenna u sheegaysay hooyadeed inayna arkin wax ruuxaana. Markii ay qolkeeda gashay, waxaynu aragnaa wiilkii dhintay horaan ee loo yaqaanay Matt oo rabay inuu arko hooyadii, laakiin markii uu noqday ruux waxa uu bilaabay inuu wejigii hooyadii iloobo. Zoe-na waa qofka keliya garanaya siday u eekayd hooyadii, isaga oo ka rabay inay hooyadii u badbaadiso, laakiin Matt ayaa sheegtay inay hooyadeed maamulayso ayna qof badbaadin karin. Maalinkii xigay ardayda ayaa bilaabay inay dhibaan maadaama ay tahay arday cusub. Jack ayaa soo gaaray sababtoo ah hooyadii ayaa u sheegtay inuuna ka fogaan gabadhan. Taasna waxay sababtay inay kasii caroodaan ardaydii kale. Zoe ayaa soo xasuusatay hadalkii macoodeed oo ahay inay markay 18 gaadho la dhibi doono, go'aansatayna inay galaaska iskaga tagto si degdeg ah. Jack oo habsiiyey xilligaas una sheegay inay joogto kana raaligeliyey dhibaatada. Zoe ayaa ogaatay qofkani inuuna ahayn Jack, ay tahay ruuxdii macoodeed. Macooydiina waxay u sheegtay inay halkan joogto ayna ka socon ayna la dagaalanto ruuxaanta. Kadib ay soo laabatay 10 sano kadib si ay u ugaadhsato ardayda. Zoe ayaa go'aansatay inay joogto halkan, una baxday bannaanka si ay ula hadasho macoodeed. Xilliga galaaskeedii ay arkayeen Jack iyo Zoe oo ishabsiiyey, kuna fikirayeen inay iska heleen gabadh loo yaqaano Tina oo jeclayd Jack ayaa aad uga xanaaqday. Kadib ruuxaantii xumayd ayaa soo weerartay, dhulkana ku tuurtay. Kadib ruuxaantii waxay u dhaqaaqday dhinaca maamulaha, isagoo haystay xarig yar oo ka difaacaya ruuxaanta. Waxaynu aragnaa Jack oo ka kacay hurdo, isagoo helay awooddii lagu arkayay ruuxaanta, wuxuuna arki karaa Matt, kaas oo dhintay mar hore, wuxuuna ku eedeeyey arrintan Zoe, iyada oo Matt ku dhufatay barkin, sheegtayna inuu waxba samayn karin oo uu keliya yahay ruuxaan. Markii ay guriga timi waxay aragtay Matt, kaas oo u eeg mid soo weeraraya, isagoona ku kaftamaya ayuu weydiiyey sababtay u welweliso Jack. Halka kale waxaynu aragnaa Jack oo bilaabay inuu arko ruuxaan, aadna uga cabsaday, una sheegay saaxiibkiisa oo loo yaqaano Matt, laakiin ma uusan aaminin. Jack waxa uu soo gaaray guriga Zoe, weydiistana inay sidiisii hore ku celiso kana joojiso arkitaanka ruuxaanta. Sidoo kale waxa uu usoo bandhigay lacag. Zoe ayaa ka xanaaqday una sheegtay inuu arkayo keliya hal ama labo, aadna uga yar marka loo eego iyada. Sidaa darteed ma uusan aaminin, waxa ayna isticmaashay awooddeeda kana dhigtay isaga mid arkaya ruuxaan badan. Jackna waxa uu dib ugu orday gurigiisa isaga oo sidii hore ka cabsi badan, wuxuuna arkay baskii oo wada ruuxaan ah oo isaga ku soo urursan. Maalinkii xigay Jack ma uusan imaan iskoolka, Tinana waxay ku eedeysay Zoe inay ka dambeyso. Haddaba markii Zoe kusoo laabatay guriga, waxay aragtay Jack hooyadii oo weydiisanaysa hooyadeed inay soo hubiso wiilkeeda, sheegtayna inuu u dhaqmayo si qariiba. Zoe iyo hooyadeed waxay soo gaadheen gurigii. Zoe-na waxa ay ka dulqaaday dhammaan ruuxaantii qolkiisa joogtay. Jackna ugu dambeyn wuu soo kacay, bilaabayna inuu asxaab la noqdo Zoe. Hadda waxaynu aragnaa Zoe hooyadeed oo la hadlaysa macoodeed ruuxdeedii, taas oo hore uga codsatay in Zoe lagu biiriyo iskuulkan si ay ugula dagaalanto ruuxaanta, una sheegtay inuu qof iskuulka ka mid ah caawin doono. Kadib Jack ayaa kaxeeyey Zoe si uu ula kulanto saaxiibkii Kai, ahaana mid ka soo baxsaday waalidkiisa inta ayna dhiman ka hor. Kai kuma fiicna waxbarashada, kaasoo welwelgeliyey Jack, waxaana soo dhow exam. Sidaa darteed Jack ayaa isku dayaya inuu caawiyo casharada iyo su'aalaha ku adag. Zoe-na waxay arkaysaa ruuxdii wiilka yare Kai waalidkiisa, iyaga oo ka walwalaya inankooda, rabeena inuu wiilkoodu aad u dadaalo. Kabacdi Jack waxa uu usoo kaxaynayaa Zoe gurigeeda. Subaxii xigay waxaynu arkaynaa in la keenay natiijooyinkii examka, Kayna uu keenay natiijadii ugu dambeysay, kaasoo noqon karta targetka ruuxaanta, taas oo Jack aad u welwelgelisay. Halka Tina ay ogaatay inay Zoe kasoo jeedo family ruuxaanta la dagaalamaa, una sheegtay haddii ay iskaga fogaan weydo Jack inay u sheegi doonto galaaska oo dhan. Zoe ma haysato arrin kale, waa inay iska indhatirto Jack. Si kaste ha ahaatee, Jack habeenkii waxa uu la kulmay Tina iska indhatirtay. Waxa uu bilaabay inuu la kulmo Zoe si ay uga caawiso ruuxaamo uu arkayo dad hore u dhintay inay ka caawiso oo ayna ka masaxdo. Zoe-na arrintaas way ka diiday, wayna iskaga dhaqaaqday.
Maalinkii xigay, Zoe markii ay soo gashay galaaska, ardaydii ayaa ogaaday halkay kasoo jeedo kana tooxsaday. Sidoo kale waxaynu arkaynaa Kai oo keenay darajo hooseysa, markaas uu Jackna bilaabay inuu la dagaalamo, sababtoo ah kama uusan shaqayn su'aalaha uu sheegay. Kadib waxaynu aragnaa ruuxantii xumayd oo maamulka iskoolka uu kasoo daynayo meel. Ruuxantii xumeyd waxay soo weerartay Kai, laakiin Zoe ayaa bilowday inay la dagaalanto, taasi oo ay ruuxantii dhulka ku tuurtay. Jack iyo Kai way baxsadeen, waxayna la kulmeen ruuxantii xumayd oo gashay nin aad u xoog weyn, kaasoo labadoodiiba dhulka dhigay, rabana inuu dilo Kai. Kadib Zoe ayaa soo laabatay iyada oo keli ahayn oo wadata ciidan ruuxaana, kuwaayo dhammaan la dagaalamay, soona badbaadiyey Kai una soo kaxeeyey gurigiisa. Markii ay yimaadeen guriga, waxay u sheegeen wax ku saabsan ruuxaanta, laakiin Kai weli ma aaminsana. Zoe ayaa u sheegtay wixii ay hore u aragtay oo ka wada hadlayay wiilkooda. Haddana Kai u aaminay ruuxaanta, aad ayuuna u murugooday, xilligaasna aad u ooyey. Zoe iyo Jack waxay u soo baxeen bannaanka kana hadleen siday ula dagaalami lahaayeen ruuxaanta. Jack hooyadii ayaa timid kadib markay aragtay fiideo Jack oo u dhaqmaya si qariiba markuu iskoolka joogay, aamintayna inay Zoe iyo hooyadeed ka mas'uul yihiin arrintan, dharbaaxdayna Zoe hooyadeed kana kaxaysa wiilkeedii iyada oo caraysan, kana socdeen meesha. Kadib waxaynu aragnaa Kai oo jooga hoteelka, ruuxdii xumaydna ay soo weerartay una qaaday ilaa iskoolkii. Isla markiiba waxaa dareemay Jack iyo Zoe, waxayna yimaadeen iskoolkii si ay u badbaadiyaan. Ruuxaantiina ay bilowday in labadoodiiba ay dhulka ku tuurto. Wiilkii yaraaye Kaina waxa ay kasoo tuurtay dabaqii. Markii uu dhulka kusoo dhacay, waxaa ka baxday ruuxdii isaga oonan weli dhimeen. Zoe iyo Jackna waxay isticmaaleen ruuxdii Matt si ay u gaadhsiiyaan wiilka yar hosbitaalka, kaas oo isla markiiba loo fidiyey gargaar caafimaad. Markii xigay waxaynu aragnaa ardayad kale taasoo ka cabsanaysa imtixaanka, sababtoo ah waxay keentay darajo ku xigtay darajada Kai, ayna filaysay inay noqon doonto qofka ugu dambeeya exaamka xiga. Zoe iyo Jackna waxay diyaar u noqdeen inay badbaadiyaan qofka u dambeeya. Sidoo kale markan macalinku ma rabo inuu dhinto qofi, una sheegay maamulkii in imtixaanka dib loo dhigo. Waxaynu aragnaaba inuu maamulku yahay kan soo daaya ruuxaanta xun, diidayna in dib loo dhigo. Matt ruuxdiisii ayaa arkayey, xasuustayna in ruuxdan uu ka soo xaday maamuluhu islaantii weyneyd. Isagoo iloobay wejigiisa darteed, uu u sheegay Zoe inuu qof iskuul ka mida uu maamulayo ruuxdan xun. Waxaynu aragnaa Jack oo ku riyooday dadkii dhintay oo ay Zoena ku jirto. Isagoo u walwalsan ayuu u sheegay wax kasta. Habeenkii xigay waxaynu aragnaa Zoe iyo Jack oo macalinkoodu u kaxaynayo qaybta iskoolka, arkeenna qol ku yaalo hoosta, go'aansadeenna inay furaan. Waxayna arkeen dhammaan ardaydii dhimatay oo dhan ruuxdoodii oo ku xidhan qolkan, ruuxaantu kuna qasabtay inay wax bartaan. Zoe ayaa bilowday inay sii dayso dhammaan, laakiin ruuxaantii ayaa gashay macalinkii. Macalinkii ayaana bilaabay inuu Zoe ku tuuro dhulka. Matt ayaa soo muuqday si uu caawiyo, laakiin ruuxaantii ayaa gebigiisiiba burburisay. Zoe ayaa bilowday inay aad uga murugooto inuu baaba'o, sababtoo ah ma awoodi doono inuu arko hooyadii mar kale. Hadda waxay go'aansatay wax kasta inay samayso si ay u joojiso ruuxaanta. Jack ayaana dejiyey iyada. Imtixaankii xigay, Zoe ayaa go'aansatay inay exaamka u beddesho gabadhii Liya si ay u gasho kaalinta u dambaysa, si ay ula dagaasho ruuxaantan. Jack ayaana diidanaa arrinkaasi, una sheegay macalinka ka hor inta ayna samayn sidaas. Zoena aad ay uga xanaaqday waxa uu sameeyey Jack. Jack ma uusan sixin xitaa hal su'aala si uu u noqdo ardayga ugu hooseeya, isagoo ka cabsanayay riyadii uu arkay Zoe oo dhimanaysa. Si uu u badbaadiyo iyada ayuu sidaas u sameeyey. Markii la gaadhay natiijadii ayna soo baxday, waxa uu galay kaalinta u dambaysa. Qof kastaaniyo wuu la yaabay natiijada. Maamulkii aad ayuu uga carooday markuu arkay ardaygii iskuulka ugu sarreeyin jiray oo kaalinta u dambaysa galay, iskuna dayey inuu xajiyo ruuxdii xumayd inay weerarto wiilkaas, sababtoo ah ma rabo inuu lumiyo ardayga ugu fiican iskoolka. Ruuxdii oo xoog badnayd darteed way ka soo fakatay, uuna soo dhaqaaqday si ay u disho Jack. Hadda waxaynu aragnaa Jack iyo Zoe oo raba inay wajahaan ruuxda. Tina iyo Lia ayaa sidoo kale kusoo biiray. Afar arday ayay saas ku noqdeen oo wajahaya ruuxdii xumayd.
Ruuxdiina u soo tuurtay iyaga si yaroo fudud. Kanna waa halka uu filimkeenu ku laabanayo bilowgii, arkaynaana in Sowi iyo Jack dhulka laga tuuray. Maamulkiina ayaa yimid xilligaasi, kuna canaantay Sowi shay kasta in iskuulka wiilka ugu sarreeya uu dhimanayo. Maamulkii ayaa isku dayay inuu weeraro Sowi, laakiin Jack ayaa badbaadiyey. Maamulkiina waxuu ka dhacay catabado, kuna sababtay dhaawac daran. Inta una dhimanna waxa uu sharaxay sababtuu heshiiska uula galay ruuxdan, sheegayna sannado ka hor Kuuriyada Waqooyi inay caan ku ahayd ardayda ay keeni jireen darajo hoose, kuwaayoo lagu caayi jiray lagagana tuxsan jiray maamulayaasha. Markii uu sameeyey baadhitaan, waxa uu helay ruuxdan, waxa uuna u diray macooydeed Suwi. Markii uu sameeyey baadhitaan, waxa uu helay ruuxdan, una diray Suwi macooydeed si uu uga qaato waxa lagu qabanayo ruuxda. Ruuxdan waxay ku shaqaynaysaa amarkiisa, taasoo weeraraysa ardayga kaalinta u dambeysa ka gala iskoolka. Arday kastana wuxuu ka cabsanayay inuu galo darajada u dambeysa keeno, taasoo iskoolkii ka dhigtay ka ugu caansan Kuuriyada Waqooyi oo dhan. Markii uu maamulku dhimanayay, waxa uu ka qoomameeyey go'aankiisii, weydiistayna cafis. Waxa uu siiyey qalabkii ay eeyadeed wax ku qaban jirtay ruuxda xun. Xilligaasna Jack iyo Suwi waxay u diyaargaloobayeen dagaalkoogii u dambeeyey, iyaga oo soo urursaday waxay macooydeed ku dagaalami jirtay ama ku qaban jirtay. Waxay yimaadeen gurada sare ee dabaqa, taas oo ay gashay ruuxaantii Tiina. Jack ayaa badbaadiyey Tiina, laakiin ruuxaantii isagay kusoo wareegtay. Suwi ayaa labadoodii badbaadisay. Waxay soo ururiyeen qalabkii ay kula dagaalami lahaayeen, laakiin ruuxdu aad bay u awood weyneyd. Nasiib wanaag, macoydii ayaa timi iyada oo ruux ah si ay u caawiso. Dagaal dheer kadib waxay ku guulaysteen inay ku xiraan boorso ruuxaantii. Suwina waxay isticmaashay guduntii macoydeed si ay u kala jarto boorsadii ruuxaanta. Markii ay burburtay ruuxaantii, macoydiina waxa ay mahdisay Suwi iyo Jack, wayna qarsoontay. Dhammaanna ardaydii ay dishay ruuxdu ee ku xirnaa qolka waxay ku soo laabteen caadigoodii, waxayna dib u bilaabeen nolol cusub. Matt wuxuu awood u helay inuu arko waalidkiisii, dibna wuu u baaba'ay. Kiya sidoo kale wuu fiicnaaday kadib hosbitaalkiisii, waxa uuna bilaabay inuu si fiican wax u barto. Ugu dambeyn Jack ayaa noqday arday iskool kasta raadiyaan oo ardayga ugu fiican magaalka, waxa uuna ka doortay inuu Sowi la joogo. Filimkeenu, saaxiibayaal, intaas ku eegyahay. Haddaad ka hesheen, like noo taabta fideoga.